Aadan Maxamed Diiriye waa dhibane layl daran xanuun hayay muddo ku dhowaad 10 sano ah oo ay weheliyaan duruufo dhaqaale xumo, waxaana uu horjooge ka yahay qoys danyara oo ku nool deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dhibane Aadan Maxamed Diiriye iyo qoyskiisu waxay ummadda Islaamka guud ahaan ka codsadeen inay soo caawiyaan.
10 sannadood baan qalaa, saddex goor baa laga qalaa. Halkaa xundhurtaan ka kacay, kaadi mareenkii waa la kala gooyey oo wuu kala go'ay, wax dambe oo la geliyey oo socon waaye. Islaamka waxaanu ka codsanayaa, wixii bini'aadiga waxaan ka codsanayaa si naxariista inay ii soo caawiyaan. Labada islaamoodna waa kuwaas, waa waalan yihiinoo waa taa gamcaa la hayaa. Neef adduunya laguma oga, ubad yaryarina halkan uma joogo. Hadday ba tahay iyo hadday qurba tahay iyo hadday berri tahay, waa garanaysaa reer miyi wuxuu ishasiin jiray neef, neefkii la waa abaarii baa leefay. Anna iguma hadhin geel iyo adhi toonna. 2 bilood oo go'an iminka halkaasaanu fadhin, 2 bilood oo go'an, waxaa laa wax na soo galay ma jiraan. Da islaamku inuu na soo caawiyaa baan u jeednaa, in nala soo caawiyo miyi iyo magaalo, mid caafimaad iyo mid nafeedba. Waan tabaalana, waa noo dhan tahay, waana baahannahay, dowlad iyo shicib waa u baahana.
Odaygan oo ah Aadan Maxamed Diiriye oo labadiisii islaamood ay ku waayihiin, oo muddo in badan tabaalaysnaa, oo saddex jeer la qalay, oo adduunkiisii ay ku baaba'een, oo wixii ka soo hadhayna abaartii ay leeftay, islaamka na maqlaaya ee ummadda rasuulkaa waxaanu ka codsanaynaa inay tabaaladaana haysa naga soo caawiyaan. Imika waxaanu dhakhtar ku geyno waanu weyney. Halkaa sare ayuu ka jeexan yahay oo kaadidu ka socotaa. Islaamka dibad iyo gudaba ha joogaane, wixiina maqlaaya waxaanu ka codsanaynaa inay masuubadaa naga soo caawiyaan. Lambarka lagala soo xidhiidhayo ayaan idiin sheegayaa, waxa weeye 4282685.
Guddoomiyaha deegaanka Ceeldheere oo ah deegaanka ay ku nool yihiin dhibanayaashan ay la soo derseen xaaladda nololeed ayaa ka warbixiyey dunuufta adag ee ku gadaamanay qoyskani, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa weeye dadkaas dad faalaysan weeye. Markii hore waxay ku asturaayeen xoolahoodii abaarta ka hor. Odaygaasi muddo 10 sanaa laba jeer buu qalliin galay. Labadaa jeer wuxuu isku dayam garanaysaayey qalliin ku galay adduunyadiisii. Markii dambena abaartii ayay ka dhammaadeen. Labadiisa qoysna waxa weeyaan dumarna waxay tabaalaysan yihiin. Midna waxa weeyaan waa taa la haye aragtaan macal xuska ka tegey. Ta kalena waxa weeyaan yaan geed wali geedin baa ku dhacaysaa. Tabaalaha la heshay, mid baahiyeed magaranaysaayoo daneed iyo mid caafimaad labadaba way haysaa. Marka waxaanu leenahay dadka muslimiinta ah meel kastay joogaanba inay caawiyaan oo dadka waxay u qaban karaan usoo qabtaan. Ilaahay baa gargaar lehe. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay dadkaas magaranaysaay waa dadkii ku doortay, waa dadkaagii weeyaan, dadka aad u tabaalaysan. Wasiirka caafimaadka Xasan Ismaaciil in labadaaba waxaanu qayladhawntooda ugu dirinaa dadka inay magaranaysaay mid magaranaysaay ay u howlgalaan, aad iyo aadna ugu soo gurmadaan, aan la dhayeelsan. Marka waxay u baahan yihiin magaranaysaay waxtar, mid caafimaad iyo mid dhaqaale labadaba u baahan yihiin, wax ka qabashu u baahan yahay. Waa idinka arkaya inuu xundhurta kaadidu ka soconayso odayga weynaa reerka. Waxaanu leenahay dadka islaamkaa meelay joogaanba inay dadka u gurmadaan oo gurmad lixaad loo fidiyaan. Saasaanu muslimiinta ugu baaqaynaa.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, deegaanka Ceeldheere ee gobolka Togdheer.